Horaa loo tegay, lagu garaacay gurigiisa isagoo ordaya, gaarigiisa uu kaxaystay. Malaa taliyaan CID dana nin Guhaad Cabdigahir la yidhaahdo, oo Cabdigahir baa dhalay, Cabdigahir oo garanaysa abwaankii weynaa Soomaaliyeed, inankiisoo malaa isaguna taliyaha CID da ku magacaaban. Waxaana waa pronouns, magacyadana ma shaqeeyaan, they doesn't work, ma shaqeeyaan. Waa magacyo lagu magacaabay, hebel baa taliyaha ciidanka sirdoonka ah, hebel kalaa ma garanaysaa waxaasa, laakiin waxay ma garanaysaayey awooday leeyihin totally ma jirto. Wax awooday leeyihin ma jirto, awood ma laha. Macnaha waxa weeye magacaas uu ku magacaaban yahay, laakiin ma laha awood uu qof ku soo daayo iyo awood uu qof ku xidho isagu. Waayo de meesha nidaam dowladeedba kama jiroba. Waxay noqotay dowladdii centralized. Dowladdu waxaa la doonayay in la dadejiyo, centralized ay noqoto, oo taliyaha CID du awooddiisa iyo magaranaysaayey responsibilitygiisa iyo authoritygiisa waa inu lahaadaa. Waa taliya aan authority lahayn, waa taliya aan magaranaysaayey awood magaranaysaayey, macnaha Muuse Biixinankiisa oon waxbaba ahayn baa ayaa magaranaysa ka awood badan. Meeshii iyagoo yaacayay tegeen baa la yidhi. Horta waxaa tegey taliyaha CID da tegey, sida la sheegayo xabadaaba lagu riday, baaskooladaaba lagu qabtay. Waxaa tegey Dabagale oo isaguna dee systemkaa u shaqeeya, isagana ma garanaysaayey, isagana ma garanaysaa xabadaha laga dul riday oo waaba la holgareeyey, gebigooda waa la holgareeyey, jooga baa la yidhi. Waa taliyihii dhammaay booliska weyn. Waxaa kaloo tegey baa la yidhi haddana Mustafa Xiiso, isaga waxaa lagu yidhi ninkan gudaha noo soo geliya baa la yidhi, gudaha noo soo geliya, waaba loo baahan yahay kana. Gudaha sidii carruurta inta la geliyey ayaa magaranaysa iyagoo arkaya la xidhay. Ina Kaahiniyana waxay u yaaceen baa la yidhi madaxtooyadii, Muusaan u tegaynaa, iyo waxay yidhaahdeen inaga keena meeshanoo aynu tagno ninkii Muuse ahaa siduu soo daayo magaranaysaayey. Inan baa loo socday, inantii loo socday baa sheekada way dhaafto. Mustafa Xiiskii baa isaga laftiisina waa magaranaysaayey jeelkaa lagu riday. Marka waxa weeye meesha qaran ma jire, qaran iyo waxaan qaranka ka sheekanaysa anugu ma garanaye. Warniyow meeshan horta waxaasaa ka jira. Ina Kaahin xataa waxaa la yidhi niyow adiga laftaada waaba lagaa shakisan yahay. Waxaa lagu yidhi ina Kaahin adigu Laascaanood baaba aad gacanta ka bixisay, Laascaanood baaba barnaamijka sii sheergareyn, Laascaanood baad faraha ka bixisay, Laascaanood baad ka soo carartay, adigu aabbahay adaaba lugooyey buu taagay. Wallahi arrintaas waa arrin maanta dhacday. Macna wuxuu ku leeyahayba aabbahay in dadku ku kacaan oo ma garanaysaa laga soo eriday Laascaanood oo dowladdiisa ay burburto oo systemkiisu fashilmo, adigaaba ka dambeeyeyna Kaahinow ayuu taagay in Muuse Bixi, adigaaba ka dambeeyey waxaanba oo aabbahay adigaaba rababa inaad booska ku haysta oo inqilaab baabad waddaa, aan dhiig ku daadan oo waxan baad waddaa. Horta Muuse Biixi halkaasay marayaan ciyaalkiisi. Muusaaba waxay ku leeyihin Muuse Biixi ayaaba weerar lagu yahay oo la rabaa in xilka laga tuuro. Muusan difaacaya waabuu taagay kiisira. Madaxtooyadiiba markaa waxaa la yidhi iyagoo yaacaya tegeen, Muuse bay u tegeen. War Muuse, dee inan ka yaro waalan maad naga qabatid, inankaaga yaro waalan, inankaaga yaro waalane rasaasta nagu ridaya, dee maad naga qabatid ood la hadashid? Muusena waxaa buu yidhiba inankaygu wuu saxsan yahay, wax walow sameeyana waa wax ma garanaysaayey saxa weeyaan, qaladba inankayguma sameeyo, sharci buu ku socdaa, sharci ha lagu wada fadhiyo, sharci ha lagu wada fadhiyo taagayaba Muuse Bixi. Meesha sharci inay Kaahinow ku fadhi oo wuxuu ku leeyahay, wuxuu igu eedeeyey Laascaanood inaan anigu magaranaysa gacanta ka saaray oo aan magaranaysaay anigu Laascaanood Dhulbaanta uga soo cararay, qaladaad badan burkada iga saaray, inankaaga iga qabso. Horta waxa weeye baashi halkaasay maraysaa. Magaalada Hargeysa dadkaasa waxaa ka samaynaya, cid ka qabanaysaana ma jirto, xisbiye iyagoo hadlayaana ma jirto. Xisbiyadana horee loo abiisgareeyo, ciraha aad aragtay baaba indhaha wax lagaga buufiyey, oo isaguna maalima idaacadda ka lahaa indhaha lagaga buufiye wax lahaa. Marka waxa weeye anugu meeshan horta xalun baan markaa haya. Horta waxaan kusoo noqonaya qodobkaa, horta intaas weeye, intaa brief garaynayay briefkaas horta intaas weeyaan. Waxaa runtii farabaas lagu hayaa iyadana oo arrintaana dhinac socota oo maamulkan indhahala ee Muuse Biixi, Muuse Handaraab, Muuse Shaani, nidaamkan indhahala ee Muuse Biixi wuxuu haddana arrintaa garab wadaa inuu hantidii Daaroodka loo kala dheereeyo. Waxaabay taageen aniga qaar Daarood ayla jaara gurigoodan qabsanaynaa. Hantidii Daarood waa la boobay, guryihii Hass Company waa la qaatay, xataa indho indho gurigiisiibaa magarasa muran ku jira. Indho indho kii la odhan jiray ina Cali Korra xataa ma badbaadayo.
Dadkan ma taqaanaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, beri waxaad arki doontaan inaa Cali Kooro intuu Jigjiga u baxsaday ilaa guri baa layga qaaday. Guryahoodii waa la kala qaybsaday iyagoo nool, iyagoo nool baa laysku haystaaba. Qaar baa waxay ku leeyihin indha indha gurigiisaa qaadana, war ka daayay indha indha, dee Somaliland buu taageersan yahay. War waa danihiisa, dadkiisi waa uu ka hadhay, la qaato. Ma garatay? Guryihii Daaroodka ayaa shaqo caadiya laga dhigtayba. Nin walba wuxuu ku leeyahy guri baan soo egtay aniga, gurigaas yaan layga horrayn, gurigaas Daaroodka yaan layga horrayn. Daaroodka guryahoodii indha indho mar gurigii mar haddiiba aan la dhaafayn gurigii indha indhoba, indha indho gurigiisa haddii la isku haystaba, oo indha indho gurigiisa muran ku jiro, oo kii ma garanaysaay in Cali Koore la leeyahay isaga laftiisu marka ugu dambaysa u baxsanayaaye, marka ugu dambaysa aan gurigaa weyne uu dhistay aan qaato iyo xoolahaas. Horta waxa weeye xoolihii Daaroodka de waxa weeye anigu waan ogahay arrintan inay dhacayso. Si wanaagsan baan dadkan u aqaanaa, ma yaqaanaan weliba wuu idiin shaqeeyaayo, xukuumaddu kala joogaayo, waa wasiir, waxa ma yaqaanaan. Guddoomiyaha baarlamaanka waad maqlayseen maanta idaacaduhu waxay soo qorayeen. Waxaan dhegaysanayey TV-gan qaranka Somaliland baan eegayey. Cabdisaaq Khaliif waa kan dee Etoobiya ku maqanoo wuxuu la kulmay markaa wafdi buu la kulmay. TV-gu waxay lahaayeen guddoomiyihii hore baarlamaanka, guddoomiyihii hore baarlamaanka ina Khaliif, Cabdirisaaq Khaliif, guddoomiyihii goor laga qaaday la garanayo. Haddana meel walba waxaa laga leeyay guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland buu ahaa ayaa TV-dii laga leeyay. Markaa de macnaha waxa weye ninkaa xilka waabay ka qaadeen badii, say dee iyagu sheegayeen, wararkay sheegayen waxay leeyihin eges guddoomiyihii hore magarasa baarlamaanka, baarlamaanku ninkan baa guddoomiye ilaa hadda ka ah si sharcigu sheegayo. Xilli cid ka qaaday ma jirto, meel magarasa cid kale lagu soo magacaabay ma jirto. TV-gii qarankaasaa u dhaqmaya. Marka horta imanka wax haray ma jiraan, wax haray oo dowladnimo oo anagu caawa aan idiin sheegi karaa waa meesha guddoomiyihii hore la leeyahy, guddoomiyihii hore baarlamaanka. Wax walba waxay noqdeen wixii horey noqdeen. Marka dowladdan ninkan waalan uu jooga Muuse Biixi la leeyahay, horta saasay u baaba'aysaa. Waa dowlad baaba'day weeyaan, oo madaxii dee head of stateki, madaxii ugu sarreeyey baa xanuunsaday. Qadar baa ku dhacay, ninka waa xanuunsaday, ninka waa xanuunsaday, ninka Muuse Biixi cilaaj buu u baahan yahay. Waayo haddaba waxaa kaloo jirta qodobka labaadan raba inaan dul istaago waxa weeye Muuse Biixi waxaa looga yeedhay Etoobiya. Warkaa inaa haysaan baan malaynaya. Muuse Biixi Etoobiya looga yeedhay oo lagu sugaya Etoobiya iyo ma garanaysaa guddoomiyaha baarlamaanka waxaa kasoo joogaa, dhammaan wafdiyadii o dhan waxay joogaan Etoobiya. Muuse qoraa la sugaya. Muuse waxa uu yidhi baa la yidhi, waxaan ka baqanayaa buu yidhi in lay toogto, in lay toogto, in lay toogtaa ka baqanaya. Waana runo, meesha hadduu tago laba arrinba waa lagu samaynaya Muuse. Sii shargarey barnaamijka. Muuse laba arrinba waa lagu samaynaya, anaa runta idiin sheegaya. Kow, Muuse waxaa lagu samaynayaa in jeelkii Cabdi Iley galay, Cabdi Iley jeelkii uu galay in la geliyo. Horta taas waa ina daaweyno dee Alambaqa la dhahaa, Alambaqa jeelkaa waa taqaanaa, waxaa magaciisa la dhahdaa Alambaqa, oo adduunya ma jirtaba weeyaan gebigiisa. Alambaqa waxa macnaheedu weye adduunya ma jirto. Horta Muuse wuxuu ka baqanayaa jeelkii Alambaqa in lagu rido, waa ka baqanaya kow. Laba, waxaa kaloo ka baqanayaa Etoobiya ma naxdo inay toos toogtaanba oo dee yidhahdaan ciddiisa lama garanayo. Arrintaasna wuu ka baqanaya. Arrinta saddexaad ee haddaba dhacaysa maxay noqonaysaa? Horta Muuse ma tegayo meeshaas, waan ogahay anugu. Muuse Etoobiya uma socdo, laakiin mid baa markaa dhacaysa. Waxaa dhacaysa in ciidamo Etoobiyaana lasoo diro. War hantidii Daaroodka waa la boobay, sigu war baan idin haya, war baan Dhulbahanta haya caawa, war ay isku badbaadinayaan baa Dhulbahanta haya. Fadlan barnaamijka sii shargaray oo sii gudbiye, talooyin badanna waa siinaya, war badan oo soo ogaadayna waa idiin sheegaya. Dhulbahantana meeshan ka waca, Dhulbahanta fadhi uma yaale. Waxaa dhacday markaa horta Muuse waxaa la samaynayaa, waxaa lasoo dirayaa ciidamada la dhahdo federaalka, ciidamada federaalka Etoobiya ayaa Hargeysa iman doona. Bal qorshaha waa eegi doontaan. Ciidamada federaalka Etoobiya ayaa iman doona. Muuse caadi baa looga dhex qaadan doonaa Hargeysa. Waa arrinta dhici doonta. Hadduu diido inuu Etoobiya tago, si xorriyada ku tago, isaga ciidan baa loo soo diri doonaa meeshan, waa laga qaadan doona meesha, waa laga dhex qaadi doonaa ummadda. Waxaa kaloo dhacaysa horta Muuse hantidan Daaroodka uu boobaya caawa iyo guryahan shirkadaha la qaatay, kuwan haasee la qaatay, kuwan magaraysa guddoomiyaha baarlamaanka macaa gurigu ku jiray waa la isku haystaa isagana, oo laba reer baaba isku dagaalayaba, laba reer baa isku dagaalaya.
Guddoomiyihii dhammaaye baarlamaanka gurigiisi baa la isku haystaa. Waxaana lasoo qoraya meel walba, guddoomiyihii hore baarlamaanku ahaa wuu tegey, ninkaasi waa inaga tegey. Markaa meeshan dowladnimo horta looma jeedo, waa la arkaya in la kala tegay, waa la arkaya. Waxaa la rabaa meel lagu kala yaacayo oo wax lasii kala boobayo, oo guddoomiyihii baarlamaanka gurigiisii lagu haysto, oo kii xildhibaanada ahaa laftooda guryahoodii la qudaraynayo, la leeyahay anaa qabsan doona guriga. Nin walba gurigu eeganaya, qof Dhulbahantaa, qof Ogaadeena, qof Majeerteena, hadduu balool lahaa, hadduu sandaqada ku jiray, waa la qabsanaya. Anugu xalayto waan iga sheegay barnaamijka, xalayto waan iga yidhi niyow Muuse reerkiisa horta shirkado badan oo loo qabsada ma laha, laakiin xoolaha Muuse uu qaato horta wuxuunbaa u dhimanaya. Cidda u dhimanaysa waan garanaya. Muuse xoolaha uu qaato waxa u dhimanaya Dahabshiil, cid kale u dhiman mayso. Xoolaha Muuse Biixi qaato Dahabshiil baa horta u qoolan. Dahabshiil ayaa badgalay, Dahabshiil baa badgalay aad maqli jirtay. Dahabshiilow, wallaahi bilaahi ilan Muuse xoolo meel u yaallaa ma jiraani. Inuu Siciid kan la leeyahay iyo waxaanay dee meelaha ma dhigtaan, dhul Daaroodba ma joogaan. Ninka meel walba saa u yaalla ee magaranaysa meel walba saa u jiifa waa Dahabshiil. Marka waxa weeye xoolaha Muuse uu qaato kuwa Dahabshiil unbaa looga jaraya. Anu waan ogay waay. Dahabshiil laftiisuna horta da waa arkaya xaaladdu say tahay. Isagana waxaan u malaynaya isaguna farsamo kale oo isticmaali doonaayo, hantida waabu xaraashi doonaayo, meesha waabu ka carari doonaa, uu ka googoosan doonaa. Odaygaasna hantidiisa siduu badbaadsanayo kolley imikuu badbaadsanaya baan malaynayaa, oo isaga laftiisa guryaha waabu dee malaa rahmay buu iibiyaan malaynaya. Marka magaalada Hargeysa bililqaa ka bilaabatay xoolihii Daaroodka. Reer Daaroodi jaar mayd lahaayeen baa ka dhacday meesha. Macnaha reer qof waloo reer Daaroodi bay jaar lahaayeen gurigooda eeganaya. Waxaad moodaa dagaalkii labaad ee Second World Warkii, dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhacay, dalka Jarmalka ayaa wadamo badan weeraray, sa Russia, Ingiriiska, Belgium buu weeraray, wadamadii o dhan buu weeraray. Hantida wadamada uu weeraray o dhan uu qaatay. Waxaad moodaa Second World Warkii, Third World Warkii baa soo socda malaynaya, waayo First World Warki waa dhacay, Second World Warkiina waa dhacay. Horta Third Worldku wuxuu ka dhacaya Africa ka dhacaya, qaaradda Africa ayuu ka dhacaya, Somaliland buu weliba kasii dhacaya. Guryihii dadka ayaa lasii calaamadsanaya, waxaa la marinayaa rinji cas. Rinji cas baa bilaabmay baa lagu yiri. Guryaha cidda Daaroodka ay leeyihin rinji cas baa la marinaya. Markaa guri waloo rinji cas marsan yahay waxaa la leeyahay hantidan baa waa la isku haystaaba. Aad baan uga xumahay in hantidii guddoomiyaha baarlamaanka iyo ina Jabuutaawi xalato hantidiisi ilmo Muuse Biixi baa qaatay. Dadkii kale waxay leeyihiin idinku kuwaasaa qaadateene, annaguna kuwan kalaan qaadanayna. Mar haddii meesha la boobayo dee annagana ma garanaysaa kuwanaan caadi u qaadanaa bay taagan yihin. Caadi xataa ceeb maahaba, ceebba maahaba. Waxay ku leeyihiin har cad baan qaadanayna. Ma fahamti? Si toosoo caadiya si no. Innaa lilah, war wallahi ma qosli karo. Meesha dhibaato weyn baa ka jirta, meesha dhibaato weyn ayaa ka jirta, ma garata? Iminka shirkaddii dhammayd ee Haas waxeedii, hantideedii, dhulkeedii si life ah caadi ba waxa loo qabtay. Tuugnimo ka xun ma jiraan. Ya tuugadu way isdhaantaa. Tuugga indha cadayska ah ee qofka caadi wixiisa u qaadanaya isagoo arkaya kaasaa ugu daran. Ya tuug maalin cad toosh sita kaasaa ugu daran. Markaa niyow Daarooda waxaan leeyahay warniyo kolley guryo ma badbaadayaan, waan ogahay. Iminka haddaa ka baxdaan macal haddaa kasii baxdaan iminka caawadan, bal wixii hanti ah oo haysataan, wixii dhaqaala ay haysataan, kolley guriga waxaabay taagan yihinba, waxaabay ku leeyihinba maahmaahbaba lasoo saaray. Waxay ku leeyihinba guriga matunkay ku siteen, ma garanaysaa? Guriga matunkay ku siteen bay ku leeyihin. Guriga waddankaa laga dhistay, dhaqaalahaygii baa la cunay. Horena waxay ulahaayeen, ay habeen dhaweyta ku doodayeen barnaamij habeen dhaweyto TikTok aan ku qabtay, waxay lahaayeen Laascaanood dadka jooga xoolahaygii bay cuneen. Yacni waa sababta ugu weyn ee Somaliland ku doodayso runta marka laga hadlayo. Waxaan kale yacni Somaliland Ingiriis baa lana siiyey iyo waxaan marka laga yimaado o dhan, waxaan oo dhan marka laga yimaado, waxaas oo dhan waa been. Ingiriis baa xadkana siiyey iyo waxaas kuma doodayaan. Doodooda ugu weyni ma u malaynaysaa raggaas markaad caadi u waraysato inay koodhanayaan Laascaanood xoolahaygii baa lagu dhisay, Laascaanood annagaa iskaleba, gebigeedaba annagaa leh, maba guyi karaan, waayo hantidan waa hantidaydii. Ina Cambaashe xoolahaygiibu cunay, hebel kale xoolahaygiibu cunay, Cabdisaaq Khaliif indho indho Oo dadka markaa hadday xoolahaaga cunaan, miyaa macaadi baad u yeelanaysaa? Markaa Dhulbahanto waxaabay u haystaan dad ay leeyihiin. Bambal u fiirsada, maanta midaan soo geliyey ayaan arkayay leh, Dhulbahantow xoolahaaga waxa cunaya buu ihi Baha Farsame, Jaamac Garaad baa xoolahaaga cunaya, Jaamac Siyaad oo xoolihiina loo soo shaqo tegey, iska ilaaliya, innagaa wada dhalanay kulaha, innagaa wada dhalanay. Marka realityga meesha uu yaalla waxa weeye, Laascaanood xoolahayga baa laga dhisay. Maadaama xoolahayga laga dhisay, xataa wadaadka u baneeyaan oo garamayo guryahan inay Jabuutaawi qaadanayaan. Sababta u qaadanayaan baa idiin sheegaya. Nimankan nin baa u fadwooday wadaada. Wadaadkii waxay weydiiyeen, "Baraka Allahu fiika sheekh, waxaan ku weydiinaynaa, haddii aan magaalo dhisnay oon xoolahayga ku dhisno, baraka Allahu fiika, xoolihiina dadkii aan dhisnay ay leeyihiin waan baxaynaa, waan ka go'aynaa, maxaan samayn karnaa?" Baraka Allahu fiika, guriga kugu dhow baad qaadan kartaa. Markaa fadwadan cidda sheekh, nin sheekha bixiya baa nin sheekha ayaa fadwadan bixiyo, yidhi waa la qaadan karaa guryaha Daaroodka. Marka ideolojiyadda nimankani ku doodaya waxa weeye inay leeyihiin guryahan hantidaydii baa laga dhisay Laascaanood. In badan baa maqasheen, in badan baa maqasheen. Xoolahaygii baa magarasa lagu noolaaday, xoolahaygii baa magarasa lagu hormaray. Soomaad maqal Adna Aadan oo leh, Adna Aadan soo maha maamada ugu weyn, soo maha? Adna Aadan maxay tiri? Adna Aadan baa taybi kale waxa meesha yaalla sheegtay. Waxay ku leedayba Laascaanood ha la dumiyo. Haye, Laascaanooddan waa la duminayaa, mid kalaan dhisanaynaa kulaha. Tan markii la baabi'iyo mid kalaa la dhisayaa bay tiri. Oo maqlaysiin macnaha tan annagaa dhisnay, xoolahan annagaa dhisnay, annagaa markii horeba dhisnayoo dee Laascaanood annagaa dhisnay, iminkana waa annagaa baabiinayna. Markaan baabiinna kadibna annagaa ma garanaysaayey dib u dhisayna. Ya hadda qodobkaana ma fahamti caqliyaddaad markaa Adna Aadan ay ku hadlaysay waa caqliyadda Muuse Biixi u qabo in Laascaanood isaguu dhisay, xoolihiisi ay galeen, waana sababta guryaha Dhulbaanta u qaadanayo ee inuu Jabuutaawi gurigiisa ugu dhegay uu leeyahay xoolo iga haysta. Markaa Daaroodo, warniyo ilmaadareyaal, waana arkaysaan, annagii tala ma hayno oo annagii baaba ma garanaysaa Hargeysadii lanagu caydhcaydhsanayaa. Gob jabtay baa noqonay, gob jabtay baa noqonay. Taliyihii baa laska xidhayaa, kii kale dumarkii baa la xidhayaa. Meeshan hadal un baan ku hayna anigu, wax hadal waxaan ahayn kuma haynee. Annaga hadhow intaan eersan laydeen Daaroodo, war Daaroodo may maqlaysaa? Ilmaada reer Daaroodo, inta hadhowna eersan laydeen, war meesha wixii lacagayda ka yaalla la baxo, iskaga baxa meesha. Ya cid maanta maca anagu idkama ridi karno, annagii baaba lan haystaaba. Ya waayo iska Falastiini weeyaan qofka mar haddiiba dumarkiisiina la laynayo isagina. Inkastoo maanta ay dhalinyaradii dadaaleen oo mid wax yeeleen, mid bay dileen iyaguna. Gabadhii markii la dilay maanta way u aareen, shaqo wanaagsan bay qabteen, laakiin annagii baa horta isdifaac ku jirna. Daarood ma badbaadin karna iminka. Daarood Hargeysa jooga iminka waktigan annagii baa isdifaac ku jirne, mas-uuliyaddiisa ma qaadi karno, responsibility toosa kama qaadi karno, waayo guryihiina waa la calaamadsaday, waxaana lagu dhigay calaamad cas baa lagu dhigay. Bal intay wax hagaagayaan Daaroodow, Jigjiga u ordayda, Jigjiga tagtayaa, meelaha kala tagtaya. Waa anigu fariintaan idiin sheegi wey, intay wax hagaagayaan bal niyow meesha aad ku badbaadi karaysaane kale inaad raadsataan aad bay wanaagsantay. Waxa weeye nimankani caqlina ma laha. Meeshan waa la wada dhistay, Somaliland waa la wada leeyahay, ma garanayaan, caqli kale idinka wadi maayaan. Waa ragga le guryihii xildhibaanada ayaan qaadanna. Waa arrintaasuna waa arrin ceeb kama aha oo baloodhadii dumarkii hore u qaateen, kuwii islaamahay qaateen, dumar qaylinaya oo somayd arag leh baloodhkayga baa la qaatay. Dhulka macnaa dhulka waxay u jecel yihiin sida ay u jecel yihiin magarasa xoolaha iyo maalka iyo daabka ay u jecel yihiin. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Man dalama qadra shibri min alardi", qofka taakayn leeg, taakayn leeg, taakadaas qof taakayn leeg qofka dhulka dulmiya ee xaq darro ku qaata, dawaqa Allahu sabca alaraadiin. Qiyaamaha qofkaasi TikTok hadhow baan soo gelaya, TikTok baan soo gelaya Caasha, hadhow TikTok ay kala soco insha Allah. Toddobada arlo ayaa qoorta loo saaraya qofkaas. Marka qofku hadduu dee taakayn le qof dhulkiisa qaato, toddobada arlo Sabca alaaraadiin, toddobada arlo ayaa qiyaamaha qoorta loo saaraya. Ma qaadi karaba, hal dhul baanad qaadi karay, eedhi beedhi baanad qaadi karay. Markaa dadkani dad aakhire ka baqanaya iyo qiyaamo ka baqanaya maaha, waa dad mooryaana, caqliguna aanu shaqaynayn. Laakiin caqligu wuxuu shaqayn doonaa marka Muusena sida Cabdi Ile god lagu rido, god uu ka soo dhex qayliyo, waxaan yaryaree meesha uu dhigtay ee cayaankana laqa qabto ee xoogaygaas, ma garanaysaa, waa rafaska rafanaysa intii ugu dambeysay ku jiraan, waa laqa qaban doonaa insha Allah. Marka waxaad ii sheegay Daaroodow, Daaroodow, mas-uuliyaddiina ma qaadi karno, annagiibaa qoorta lanoo haystaa. War bi waaye, meesha iskaga baxa, bi waaye Daaroodow, meesha iskaga baxa walaaleen, annagii baaba qirinqir ku jirnay. Daraahiimta aad la tirin karo, daraahiman washarawhu bibaksin daraahiman macduuda. Nebi Yuusuf markii la iibinaya maxaa lagu iibiyey? Washarawhu bithamanin baksin daraahiman macduuda, xoogay yaroo daraahiim oo la tirin kara ay nebigii dhammaa ku iibiyey. Marka intaan la iibin, Daaroodow, oo ay maqlaysaan baan umalaynaya, hadalkani waa hadal kusoo beegmaya waktigiisi weyn. Daaroodo, intaan meesha laydinku dhex iibin iskaga taga, iskaga taga. Nimankan hunguriga waaweyn le, niman magaraysa hungurigu kasoo horreeyo weeyaan, caqli ma laha. Intaan meesha la odhan qof baa lagu dhex iibiyey sidii Nebi Yuusuf oon har cad laydi iibsan. Ya horta xoolahaas Muuse uu qaadanayo cidda laga jarayo waa la garanaya. Reerka magaranaysaay dhibaatadan oo dhan ay ku dhacayso ee magaranaysaay waxaan oo dhan la dhibaatayn doonaa waa reerkaa Dahabshiil ka soo jeedo weyn. Reerkaa Dahabshiil ka soo jeedo markii horena waxaa lagu eedeynayay waxyaaba badan oo dagaalka way ku jiraan baa lalahaa, si ballaadhan bay ku jiraan. Inkastoo marar badan aan sheegay oo nidhi iyagu dee iyaga magaranaysaa wax isleeyihiinba malaa haddii Dhulbahanta hadduu soo ruqaansado deegaanadu qabsanaya waa deegaanadooda. Markaa badanaa iyagu layfafkooda waa badan yihiin, Somaliland bay aad u taageeraan. Macnaha Somaliland jacayl kama ahayn, laakiin iyagaa isdifaacaya, iyaga ayaa isdifaacaya, iyagaa la waayaya. Somaliland tan la sheegayana Dahabshiilkana aa arkaysaan baa lagu ilaaliyaa, waana sababtu lacagta askarta u dhiibo, hantida askarta u dhiibo, kabaha uu direyska usoo dhiibo, waayo Somaliland isagaa lagu ilaaliya. Adeer, anaga Somaliland cid nagu ilaalisaa ma jirto. We don't care Somaliland waxaa hadday burburto iyo hadday baabado wax naga gelay ma jiraan. Soomaaliyadii baan ka camiranayna. Waxaan idiin sheegaynaa niyow, meeshan dowladnimadii way luntay, system of government waa lumay, qof walba wuxuu doono iska qaadanayaa. Waxaan arkayey iyaguna magarasa xataa maayaradii baa isku dhegan, maayaradii weliba gobolada magarasa bariga oo is haystaan arkayo, oo isku haysta lacaga iyo wax 300,000 oo lacaga, 500,000 oo meela, lacago badan baa la isku haystaa, muran badan baa jira. Marka waktigan laysma aaminayo, dowladihii iyo kuwii maayarada aba madaxiis wada haysto, qof walba wuxuu leeyahy. Waxaan maqlayay meel nin leh 300,000 oo shidaal u hebel qortay. Markaa xoolihiina in maada reel waxbana ganacsina meesha ha gashaninay. Haddaad rabteen inaad investment Somaliland ku samaysataan, war meelaha kala taga, meelaha kale magaranaysaayay maalgashi ka samaysta. Meeshan waa lagu kala yaacay. Xoolahaaga hadhow markuu Muuse qaato, aniga hay soo calaacalin, aniga hay soo calaacalin. Iminkaa runta ku sheegay, hadhow hay soo calaacalin markuu xoolahaaga Muuse calaamadsado ya ee uu yidhaahdo xoolahan waaba qaniimo. Qaniimada waxaa la yidhaha waxa dee gaalada laga qaataa la dhahdaa qaniimo, soo ma? Marka dagaal la galo xoolaha lagu qabsado ayaa qaniimo la dhahdaa, waa la kala qaybsadaa. Markaa Somaliland waa u dhamaatay, gacanta Muusena ay ku burburtay. Meeshan dadkii caqliga lahaa iyo dadkii magarasa culummada ahaa iyo dadkii ahlulxalli walcaqdigiina ma hadli karaan oo waa la torture garaynayaa. Marka waxa weeye ninkii Dahabshiil ahaana bad buu galay. Xoolaha Muuse uu guranayo iyo guryahaas waa lagu soo dallaci doonaa waan filaya. Ha, waa lagu soo dallacaya, sax, waa lagu soo dallacaya, gobol waa lagu soo dallacaya. Marka waxaan leeyahay intaas waa intaas. Qodobka kale, arrinta Laascaanood baan rabaa inaan yaro dul istaago. Horta Laascaanood waa ogtiino, dee waa la is hor fadhiyaa. Nimankii jamaahiirtu waxay la soo degeen hub badan bay la soo degeen. Jamaahiirtu iminka waxaa cad inay xataa meelo badan qabsan karaan, inay weerar adag geli karaan baa cad. Jamaahiirtu sidii hore maaha, way soo adkeeyeen.
Maanta waxaan arkayay iyagoo hoobiye iyo BKM iyo hub badan bay horta usoo degeen nimankii. Ma xaggan bay wax usoo mareen? Ma filay xaggan Boosaaso ayay wax kala soo degeen. Nimankii cabsi cabsi bay noqdeen. Nimankii hore ee bilaa hubka ahaa cabsi cabsi bay sii noqdeen. Iminka xataa iska daa Somaliland, Kenya ay qabsan karaan, Kenya ayay qabsan karaan. Marka nimankii jamaahiirtu kor bay usoo kaceen, kor bay isu soo qaadeen. Kenyay qabsan karaan, Etoobiyay qabsan karaan. Ha lagu kala yaacay noqonaysaa meesha. Meeshii Gooja Cadde ee birta ku noqotay nimanka, dhagax bay meeshaas ku noqotay. Gooja Cadde dhagax buu ku noqday Dhulbahanta. Habeen baa waxa soo qoray, habeen baa waxa soo qoray saddex. Barnaamijka share gareey, maxay ka daawanaysaan? Si share gareey barnaamijka. Habeen baa waxa soo qoray saddex lama arag baan idhi. Kow, saddex lama arag. Kow, Somaliland oo Laascaanood dib u qabsanaysa lama arkayo weligeed. Macnaha waxa weeye, waxa jira waxa la dhahdo saddex waa gar, saddex waa gardarro, saddex waa galabsigeed. Waa saddex saddex, waa mahmahyo saddex saddexa. Reer inuu guuraa waa gar, inuu sahan la-aan guuraa waa gardarro, inuu meel abaara degaa waa galabsigii, inan in lasoo doonaa waa gar, in gayaankeed loo diidaa waa gardarro, inay guumoodaana galabsigeed. Marka saddex lama arag buu markaa weyn tani, saddex lama arag. Dhulbahante Isaaqoo Laascaanood ama Muuse Biixiyoo Laascaanood qabsanaya lama arag. Dhulbahanto isaguna Gooja Cadde gelayana waa saddex lama aragtay ku jiraan. Laakiin iminka waxaan u malaynayaa arrintaas waa la arki doonaaba imika soo socotaa baan filaya, soo ma? Arrintii saddex lama aragti, Gooja Caddoo la gelayo, Gooja Cadde waa loo dhoyo maad maqlaysa. Bishii hore dhan Gooja Cadde waa la haystaa, xaggan baan ka joognaa, waan afartan jihaan ka jooga, afartan jihana naga joojiya Dhulbahanto. Habeen dambe ha odhanina afar jihaan laga jooga, hal jihaan ka joognaa dhaha. Arrinta idinkana waxaa idin yaro dilaysa buunbuunintan badan iska daaya, afarta jihaan ka joognaa. Habeen baan maqlayay mid le intuu live soo galay oo bay ku jiraan nimankiiba, oo bay ku jiraan kula oo ya aabbaha iyo oogaagba dhakda ka cun ya ruux mi waalay. Waa waxaan ciidanna waxba ka aqoon, istiraatiijiyad dagaalna qofkaas ma yaqaano. Haddaad maqasho qof life ka dhexle oo bay ku jiraan, waxaad mooda meesha ma kubadda la ciyaaraya? War meesha ma Arsenal iyo Liverpoolshii dhowr iyo tobanka lagu dhufanaysa ciyaaray? Oo bay ku jiraan maxay tahay? Iska ilaaliya kelmadda weligaa allaha, kelmadaha qaar waa la iska ilaaliya, haddii kale ceeb baa ka raacaysa. Oo bay ku jiraan, afarta jiha lagaga jiraayo, oo bay ku jiraan. Ya qofka ooda ku jira mar horead qabanaysa sooma? Qofkaba haddii aad dee leedahay oodu ku jiraayo, dhexdeedu ku jiraa, waabaad qabatay de. Markaa adaa jooga meesha, adaaba haysta weyan. Markaa kelmadda oo buu ku jiraa iyo el bay u jiifaan iyo elba el bay ku jiraan. Xataa waxaad tirahdaan el isticmaala, elba el baan joognaa dhaha. Waxaa runtii aan aada uga helay hadalkii ma garanaysaay uu yidhi garaadku. Muxuu ahaa garaadkan? Garaadkan Jaamac Siyaadka maaha, garaad Jaamaca kale. Garaad Jaamaca kale ayaa si wanaagsan u hadlay. Waxa uu yidhi nimankii waxaan u badnaynay el buu yidhi. El eshu waa nooca soma, eshu waa saas de, waa saas. Wuxuu yidhi nimankii waxaan u banaynay el, el bay u jiifaan buu yidhi. El isagu muu odhan oo bay ku jiraan, muu odhan, soo mogi. Diblomaasiyad weyn buu isticmaalay hadalkaa, diblomaasiyad weyn baa ku jirta. Nimankii el baan u banaynay xagal, xagal baan u banaynay. Xagashu waa maxay? Xagashu waa laba nooc. Waxay noqon kartaa 90 degree, waa xagal 90 degreeya, waa xagal 180 degreeya. Dadka xisaabta dhigan jiray ee statisticska dhigan jiray, 180 degree xagashu markay toos tahay waa 90 degree, sooma? Xagashu marka ay magaraysaa circle tahayna, marka haddii wuxuu circle ay yihiin oo dee ay goobaabo tahay oo sidaasoo kale tahayna, goobaabo hadday wuxuu yihiin waa boqol iyo waa 360. Xagashaas waxay noqonaysaa 360. Dadka xisaabta yaqaani, markay oo circle tahay oo dee oo tahay waa 360. Markay hemisphere tahayna, half markay tahayna, waa 180, waa 180. Dee ilaa 360 baa laba loo qaybinaya, maogti? Xagga xisaabta malaa ku liidataa ma filaya. 360 divided by two equal 180, 180 degree weeyaan. Marka waa xagal 180. Waxaan laga hadlaya waa cilmi, fahmi. Waxaan aan ka hadlayna waa cilmi, xagala weeyaan. Markaa ninka yidhaahda ciidamada Somaliland oo bay ku jiraan, macnaha waxa weeye 360 ya 360 ayay ku jiraan weyn. Taasna waa been. Marka beenaha inaga ilaaliya. Waa Rabadaantii baa soo dhow.
Kabaa'irta inaga ilaaliya. Wax walbaa iska odhanahaa boqol waa hemisphere. Mee goobadu marka ay kala bar tahay xagasha marka dee magarasa goobada marka la qaybiyo, divide by two loo qaybiyo, ayay noqonaysaa 180 degree. Haddana waxaa loo sii qaybinaya two, waa 90 degree. Ya xagasha saa u taagan weyn, 90 degree weyn. Marka taasna waa taas. Marka kolley Gooja Caddana dee waa la arki doonaa marun iyadoo la gelayo, lasii gelayo, ama habeen bay noqon doontaa ama maalin bay noqon doontaa. Guddoomiye baarlamaankana waan ka xumahay in warbaahinta qaar ilaa hadda ay isticmaalayaan guddoomiyihii hore u ahaa, guddoomiyihii hore, wax noocaas. Waxaana yaro cad meeshaas in booskiisii la rabo Muuse, malaa Muusa gelayaan malaynaya. Muuse malaa kan TV-ga haystaa dee noqonayo guddoomiye baarlamaan baan malaynaya. Ilaa caawa xun bay leeyihin guddoomiyihii hore, guddoomiye xilka laga qaaday, xilka meel laga qaadan la garanayo. Marka meesha waxaa leeyahay war dowladnimadii waa kufsateen, waa ku ciyaarteen, meesha niyow naga hagaajiya. Waay mudaharaadka Ingiriiskan waxaa dul istaagaya 18-ka bisha ayaa waxaa dhici doona mudaharaad. Horta Ingiriiska sidiisa waxa u badan beesha Isaaq baa u badan, laakiin beesha Isaaq mudaharaadka ma ka wada qayb gelayaan. Haddii markaa reer qura ay ka qayb galaan, reerkaas awood ma laha, maba ka qayb geli karaan mudaharaad. Haddaanay reerkaasu la socon, weligood iyo lahood mudaharaad keligooda may samaynba. Ya mudaharaad weligood ay keligood sameeyeen ma jirto. Markaa mudaharaadkaas inuu baaqanayo u badan tahay, maadaamaan ciddii dee meesha atooraha ka hayd, maadaama atoorihii ka qayb gelayn, mudaharaadkaas u baaqanaya. Waay markaa barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baa mahadsantihiin. Mudaharaadkaasna saasuu ku baaqanayaa. Inkastoo dee beesha Isaaq ay Ingiriiska u badan tahay oo in badan degnaayeen, ilaa jiilkii saddexaad baa degan. Daaroodka waa lagaga badan yahay meeshaas. Marka Daarood waxaan leeyahay iyagana iska daayay meesha, waxba isku ceebaynina, waa la iskaga badan yahay. Meelaha aad minority-ga ku tahay waa la sira qariyaa xoogay, isqariya baan leeyahay iyagana isqariya. Waay Somaliland Nuux Baasto maalin dhoweytuu hadlayay wuxuu sheegay, Nuux Baasto waa ninkii yidhi buu ahaa Laascaanood iyo waxaan iyo Puntland, xataa wuxuu yidhi Puntland xataa Garowe ayaan qabsan karnaa buuri, Garowe waan qabsan karnaa. Waxaan maqlayay habeen kale iyagoo leh Kenya maca qabsan karnaa. Marar badan waxaad maqashaa iyagoo leh Somaliland waxay la awood tahay dalka Ethiopia. Ya Somaliland waxay la awood tahay baan ayaad maqlaysaa iyagoo leh dalka Ethiopia. Marmarka qaarna waxay dhahdaan Somaliland waxay la awood tahay dalka Kenya, ayay ka awood badan tahay Ethiopia iyo Kenya oo laysku daray ayay la awood tahay. Shacabka waxaasaa lagu sheekeeya, waana sababta mar walba shacabku u yidhaahdaan fasax. Kelmadda fasax sooma aad baa maqasha ma file. Inta dagaalka Laascaanood socday waxaa aad u maqlayseen Muuse ciidanka fasax. Way u qaadan laayihin, waxan bay u qaadan laayihin, waxay u qaadan laayihiin Dhulbahante ayaa bil dhan lala dagaalamaya. Waana sababta shacabka o dhan ay arrintaas uga dhaadhici lahayd oo leeyihiin Muuse ciidanka fasax. Islaam walba markaas waxay leedahay fasax bay ka horreysiinaysa ciidanka fasax, ciidanka gacantaa la hayaa, ciidanka waa la garanayaa meesha, ama ciidanka fasax, nacallaa waalidkaa ku yaal. Tviyada waxaa ka maqlaysaan soo maqlay nacallaa waalidka Muuse la nacdalayo la leeyahay ciidanka ma fasaxayo, ciidankii buu gacanta hayaa Muuse. Imika waxaa ugu badan.